Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maamulka Puntland.
Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala yidhaahaa, big Soomaaliya Italy baa la kala oran jiray. Ama aanu Farmaajo la shirno ama aanu cid kale la shirno, Puntland waxa weyn waa gobol ka mid ah Soomaaliya ka mid ah, waxay nagu soo darsan kartaa ma jirto. Annaka Soomaaliya baana la yidhaahaa. Waxaas haddii ay joojin weydo iyadaa ka shallayn doonto. Reexma ku xidhan hebel baa ka shallayn, Puntland baa ka shallayn, Garowa ka qaxi doontaa maan leeyahay. Haddaa farafaraha aad nagu haysaan haddaad joojin weydaan, wallahi inaad Puntland ka qaxi doontaan baan ku yidhi, aad ka qaxi doontaan Garowe. Marka waxaan leenahay annaku Soomaaliya mana layidhahaa, ahlan wasahlan, cid inoo dhexdhexaadisa wadahadal waa ogol lahay, cid inoo dhexdhexaadsan Turkiga ahayn. Annagu Turkiga ma ogolin, Turkiga ma ogolin. Cid kale oo dadka adduun weynahaasoo dowladayna dhexdhexaadsa waxba kama qabno, waayo Turkiga waa one side. Intaasoo mashruuc buu ka fuliyaa, intaasoo waxbuu ka fuliyaa, weli wada yar oo 1 kilomitir looma fuliyo. Iyakana Muuse suu ka dhigay, Muuse aan lama degaanka noqotay suu ka dhigay, waad aragtay si quruxuu ka dhigay. Marka muxuu meenu sumanayba, ama ciidan ha u tababaro, ama ciidan ha soo siiyo, ama gadal ciidan ha ka soo qaatay, ama huba ka soo qaatay. Annagu waxaan leenahay walaalayaal, inu kala ceeb la'aana waan leenahay.